Sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina walxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalow, caawa ay Oktoobar bishii ay tahay 26, saacadda xaggeygana ay tahay 9, 3dii iyo 4 daqiiqo ama 9 saac habeenimo. Haddaan reer koonfurna 9 saac habeenimo dhahnaa, laakiin dee dadka waqooyiga ka imaanaya waa 3dii iyo 4 daqiiqo. Alxamdu lilah, waxaan u soo galay xilligan aan u soo galay inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Puntland, ama aan idhaahdo beesha Daarood, inaan halkan caawa aan kala hadlo oo aan usoo hawada u mariyo baaq aan hawada u mariyo. Waxaan leeyahay, siaad ogsoon tihiin, waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanada oo la yidhaahdo Marwo Bashiir oo tartan u gashay inay qabato xilka madaxa xiriirka baarlamaanada adduunka oo fadhigiisu yahay meesha la yidhaahdo Tanzania. Tartankaas gabadha waxay ku guuleysatay dhowr wareeg, dad badanoo Soomaaliyeedoo taakulayana waa jireen. Waxay joogtaa kama dambaysti. Waxaa isugu soo haray iyada iyo gabar Tanzaniyaan ah. Markay halkaas joogto, dowladda Soomaaliyeed waxaa cadaadis ay ku saartay dowladda Tanzaniya in ay warqad qoraal ay soo qorto oo gabadhaas laga reebo tartanka. Arrintii sidaas ahayd, iyadoo dana dhaqaale la fiirihaayo, ganacsi lagu leeyahay Tanzaniya la fiirihaayo, hoteello Tanzaniya ku yaalo Xasan Sheekh uu leeyahay hadda ka hor loo qabsaday canshuurtii oo uu ka gatay ninkii ganacsatada ahaa ee Gurguurta, hoteelkiisa uu gatay hadda ka hor oo aan la soconno, adiga 2016kii meelahaasuu ka gatay oo aan la soconnay. Kadibna dowladda Tanzaniya ay hoteelkii ay xirtay kadib markii lagu yeeshay canshuur fara badan. Xasan markuu hadda xilka qabtay oo shirkii ugu horreeyey ee suuqa Afrikada Bari uu ka qayb galay, ayuu heshiis kula galay Tanzaniya in loo furdaansho oo laga cafiyey deyntii. Saas markay dhacday oo cilaaqaadkaas ka dhexeeya, ayaa waxaa dhacday gabadhii Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Majeerteen ee halkaas hamigu ka galay, meel fiicanna ay u joogto, in gabadhii caawa warqad laga soo saaray la yiri dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan ka baxnay tartankii. Warqadaasuu madaxweynuhu amray, guddoomiyaha baarlamaankan uu soo qoray. Ujeeddo kale ma ahayn ee waxay ahayd gabadhaasu in loo hakiyo meesha ay ka soo jeedo Daarood darteed ayaa la diidanaa. Waxaa la diidanaa in ay martabadaas ay gaarto, gabarh ka soo jeeda beesha Daarood inay martabadaas gaarto ayaa la diidanaa. Waxaad arkaysaan cadaawadda fog ee uu Daarood u qabo Xasan Sheikh. Annagu Soomaaliya nahay, Gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed. Haddii ku guulaysato, gabarh Soomaaliyeed guulaysatay oo xilkaas qabatay, waxay noo tahay sharaf iyo wanaag iyo karaamay noo tahay. Laakiin ka eegi mayno yay tahay gabadhu, yaa waaye, ma Daarooda, naga dhaaf haddii Daarood tahay dhihi mayno. Laakiin dad badan oo waxaa jira aaminsan fikirkaas isaga ah. Arrintaas iyada ah ee caawa lagula kacay gabadhaas Daarood waxay bixinaysaa tusaalooyin fara badan. Qof allaale qofkii garasho iyo caqli saaxiib u ah wuxuu garan karaa halka loo socdo, halka loo socdo ayuu garan karaa. Waxaan leeyahay beesha Daarood ayaamo dhoweyd waxay ahaayeen beel midaysan oo mid ah, oo runtii midnimadooda ay ahayd midnimo qurux badan oo la arkay midnimadii quruxdeeda iyo sharafkeeda la arkay, oo aan u wada jeedno arkayna. Beelaha Soomaalida marka haddii beeluhu ay midnimo la yimaadaan, waxaa soo yaraanaya khilaafkii. Markii guruub midoobo, guruub kale uu ku daydo midoobo, khilaafkii weynaa ee dalka ka jiray ee tafaraaruq ahaa ayaa soo yaraanaya. Markaas waxay u dhowdahay inay dadku ay inta heshiiyaan, wanaaggooda iyo wadajirkooda gartaan, hal waddo la wada maro, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo qabaa'ilada kale ee soo raaca. Marka Daarood midnimadiisii ayaan dhoweed waxay u ahayd astaan soo baxday ee Soomaaliyadu ahaa inay mataqaanaa khilaafaadkii ka dhex jiray uu yaraaday. Mar haddii Daarood midoobo, laga yaabay inuu Hawiye saas u midoobo, laga yaabay inay Dir midowdo, laga yaabay khilaafka Digil iyo Mirifle inay midoobaan. Marka uma arkayn annaga wax shar iyo dhibaato ah, uma arkayn, wax fiican u arkayna, laakiin dad baa waxay u muuqatay u arkayay inay tahay shar midnimada Daarood. Intii wanaaggii samaha jecelna way ku faraxsaneed, laakiin waxaanu aragnaa maalmo dhoweed wixii ka dambeeyey khilaaf xoog leh oo beesha Daarood soo kala dhex galay, oo la rabo in mid mid loo kala furo, mid kastabana meeshiisa lagu daqiijiyo, ceejo lagula qabto, dhab lagu yidhaahdo, kan kalena uusa u soo gurman, kan marka laga soo jeestana kan kale la aado. Sheekadii ahayd dibi cadde iyo dibi guduud iyo dibi madow loo galo. Waxaan leeyahay beesha Daarood, Soomaali waxay tidhaahdaa nin burcuud kugu tuur waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisuu ku tusay. Xasan Sheekh caawa gabadhaas ma jeerteen ee kursigaas ka bannaanaaday u tartamaysay, Daarood waaye ha laga reebo, warqad laga soo saaray, Daarood waaye ha laga reebo la yidhi. Ilaaha idinku dhaarshee, qof kaloo Daarooda ninkaas asxaan ma ogalaa? Waa su-aashu. Qof kaloo Daarooda, gabarh maskiina oo Soomaaliya oo xildhibaana oo magac Soomaali u tartamaysa, magac Daarood u tartamayn, ee la leeyahay kursigaas waxaa ku guulaystay heblaayo heblaayo oo u dhalatay beesha, u dhalatay Soomaali, u dhalatay oo calanka Soomaaligaa wadata, ma hadhow ma waxaa leeyahay gabadhaas waxay u dhalatay beesha Daarood oo Majeertani ka sita miyaa leeyahay? Waa caqliga maangaabka waay, waa caqliga maangaabka waay. Waxaan idiin sheegaa walaalayaalow, waxaa ogsoon tihiin meesha leeda Puntland in laga karkariyo haayo colaad. Colaadda laga karkarihayo waxay ka socotaa Xamar. Waxaa loo soo adeegsaday koox kale oo horgol ah. Horgol waxaan ka baranay walaalaheen Dhulbahantaan ka baranay, laakiin horgolku meel kastuu galaa. Anagu waxaan u naqiinay horgolku kuwa Isaaqa aada keliya u naqiin, laakiin horgol waa midkii khilaafa ee ka soo horjeesta mabda'a guud ee beeshiisu leeyahay. Marka horgollo Majeerteen ah iyo koox kale ayaa loo soo adeegsaday in laga shaqeeyo Puntland inuu ka dhaco dagaal, inuu ka dhaco dagaal. Waxaan rabaa caawa inaan halkan ka xaqiijiyo oo aan idiin sheego, haddaad hurdaysiin iyo haddaad hurdaynin iyo haddaad soo jeedeen iyo haddaad arkaysaan iyo haddaad ka fikiraysaanba, waxaan halkan rabaa inaan idinkaga sheego ciidan fara badan oo xoog badan Ayaan beryahan waxaan ku aruurihaynaa Galmudug. Ciidankaas ujeeddadiisu waxay tahay inay ka qayb qaataan isku dhaca la rajeynayo in laga mataqaana inuu ka dhex qarxo Puntland dhexdeeda. Markay Puntland dhexdeeda isku dhacdo, ciidana noo jooga annaga meeshaan dhow Gaalkacyo sukadeeda noo joogaan, waan ugu talagalnay inaan dab ku sii hurino oon colaadda ku sii hurino. Waxaan leeyahay walaalayaalow, beesha Daarood, waxaan idiin sheegaa, anigu Daarood miihi, nin Hawiyahaan ahay. Waxaan idiin sheegaa waxaa weeye xogta qarsoon beesha Hawiye iyo qorshaha la idiin degay yaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Xoolo idinkama rabi, magacna idinkama rabi, Ilaahay kuuma sibadiiday inaan idin ahaado walaal runta idiin sheegay unbaa danteedu tahay. Waxaa i dhibaya dhiiggaas Soomaaliyeed ee la daadihayo ayaa i dhibaya. Dadkaas Soomaaliyeed ee la isku diraayo ee berri haddii xabad ka dhacdo waxa dhimanaya ay yihiin wiilal Soomaaliyeed ayaa i dhibaya. Waxaan idin leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Midnimadii iyo wadajirkii shalay iyo wanaaggii quruxda badnaa ee lagu midaysnaa ee markii walaalahiin Dhulbaanta dagaalku uu ku socday loo midoobay ee hal meel laiska istaagay dagaalkaas, kan jooga Soomaali Galbeed jooga iyo kan jooga Gaarisa jooga iyo kan Soomaaliya joogaba, midnimadaas Daarood ee dadkaas Dhulbahante loo garab istaagay iyo intii kaleo Soomaali oo samaha jecel ee arrintaas mataqaanaa u istaagtay, quruxdii iyo qiimihii laga dhaxlay iyo wanaaggii laga dhaxlay waa midaad u jeedaan. Maanta hadday midnimadaas lunto ee Daaroodna uu kala burburo ee midba meel mataqaana lagu jiito, waxaan idin leenahay garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo. Dad badan ayaa ku farxaya colaadaas Daarood dhexdiisa ka dhacaysa iyo fidnadaas dhexdiisa ka bilaabanaysa iyo iyagoo isnacbaa doona. Waxay u tahay dad badan, dad badan oo aan ogahay oo Xasan Sheekh iyo gruubka uu ka tirsan yahay ay u horeeyaan iyo Dam Jadiid, waxay u tahay arrintaas iyada ah farxaday u tahay. Waxaan leeyahay beesha Daarood, waad ka gaartaan, waqtina waa haysataan. Waxaan idin leeyahay arrintaas iyada ah ka gaashaanta, midnimadiina ka shaqeeya, wanaaggiina ka shaqeeya, wadajirkiina ka shaqeeya, gacmaha isqabsada, huuhaada iyo beenta iyo barobagandada la rabo in laydinku kala geeyo bannaanka Ilaahay ka istaaga.